Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee Wardey Cali ayaa maanta lagu qabtay xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Xafladdan ayaa ujeedadeeda ugu weyn ahayd maamuus ay beeshu ku maamuusaysay ama ay ku xusaysay boqortooyadii ka arrimin jirtay deegaanada Waamo ee Jubbada Dhexe. Xafladda waxaa ka soo qayb galay hoggaanka dhaqanka beesha, waxgaradka, culimaa'udiin iyo haween oo ka kala yimid saddexda xore ee qaxootiga. Ugu horreyn, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabaddan ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna ka sheekeeyeen taariikhda beesha iyo taariikhdii ay soo martay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Salaantaa kadib waa idin salaamahayaa bulshadan Wardeey maanta la dhigay. Aniga horta waa ku faraxsan. Wardeey wax badanay soo martay, taariikh cariiri bay soo martay, waa la wada ogsoon yahay. Ninkii aan jooginna wuu maqle. Waxaan u malaynaa kabtan Afmadow iyo Xamar bay lugeyn jirtay, baabuur ma ayan fuuli jirin, baabuur ma fuuli jirin, dacway u tegi jirtay. Ayadoo madaxweynaha Aadan Cadde uu taagan yaho oo uu helay madaxweyne Soomaaliya, dowladnimo ay heshay, yaa intana laga aqaanin, dowladdaba aanan aqooninba annaga. Waxaan malaynaa raggii meesha ka tagay si u socda u lugayna u lugayna, Xamar buu tagay. Xamar markuu tagay oo madaxweynaha Aadan Cadde inay la kulmaan ay noqotay, subaxdii loo geynayo haddii lagu fasaxay, Ilaahay waa ku rooyahay, rag afar iyo shan dhanay ahaayeene, markii kulaasihii dahabka ahaa loo fidiyo oo la dhehe soo fula oo ku fadhiista la dhehe, sidaad galgalo wuxuu fadhiista dhulka.
Waan ku faraxsannahay arrintan. Meeshan waxaan ognahay inay Warday dhib badan ay soo martay. Haddana Ilaahay waa ku roon yahay intan ay dadka soo gaarsiisay. Dhib badan loo soo maray. Magacan Warday keli cardheh in rag lagu dil jiray, Warday ma dhihi karta aan soo marnay. Haddana Ilaahay baa mahadle, magaca meel walba baa tagay. Ebel waxay ahaydba hadda iyo dan waxaa waaye, ebel waran bay ahayd, xabad bay ahayd, wixii oo dhan waa ka soo baxnay. Hadda qalin baa la taagay.
Soo gaabsanaya qodobooyin badan aan rabaa inaan kala hadlo, laakiin hal qodob aan dul istaagayaa. Waa su'aal in badan la isweydiiyo oo dadka wax magaratada inta badan loogu dhigay hadlo oo la dhaho, maaragtay, xalfadda noocaan oo kale la qabanaayo maxay tartaa, maxayse tahay, maxay soo kordhinay? Su'aashaas ma lidin weydiiye? Dad badan ma weydiiyaa? Dadkaas waxaa waaye dad maaragtay aanan maaragtay wanaagga iyo horumarka iyo isku imaanka iyo wadatashiga aanan danka lahayn. Waaye waxaan idin leeyahay isku imaatanka noocan oo kale ah muhiimad gaar uu noo leeyahay. Aniga haddaan nahay dhalinyaro maanta waxaan malaynaa dhalinyaro badan isgaranayna, isgaranaysaa soomaa? Maanta kuwa fara badan oo reer Xayreer weliga aan arkay maanta arkaya soomaan, kuwa reer Dhagaxley oo dusarka soomaan, kuwa reer Ifoona maanta isbarasho kow waa isbarnay soomaan. Maxaa noo xiga? Ayatiinkeena inaan ka tashanno soomaa. Maxaa noo dana sona? Maxaa noo dana? Waxyaaba badan aan isku weydiinaynaa. Marka maan isku imaano, dhalinyarada waa is arrinsanaysaa, waa is afkaar weydiisanaysaa, go'aamo badan ay kala qaadanaysaa, ballamaad fara badan ay kala qaadanaysaa soo maahan? Marka muhiimad gaar ay leedahay isku imaatanka noocan oo kale. Dadka dhahayo maxaa waay calan muxuu sheegayo isku imaatanka maxaa waaye, waxaas dadkaas inta dhegi biliqa usiina insha Allah raxmaan.
Aad baan ugu celinaya gabdhaha sharafta leh, odayaasha, dhallinyarada, cuqaasha, culummada, dhammaantiin waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxba ma raba inaan ka hadlo, waxaan doonaya xeer inaan ka hadlo beeshaan Wardey. Waxaan u malaynayaa odayaashii iga sii horeyna taariikho fiicanna badanna ka sheegeen. Wixii aan anigana ka soo gaara baan ka sheegayaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa Webi Jubbo iyo Webi Sabaaq inta u dhexaysa Wardey baa loogu yimid. Webi Jubbo iyo Webi Sabaaq Wardeya loogu imaaday. Waamo intee la dhahaa? Waamo yaa garani? Dalka Waamo intuu ku yaallaa? Waa Webi Jubbo iyo Webi Sabaaq. Dadka intaa dadka leh ee maanta meeshan joogo waa mahadsan yihiin. Haddaad xasuusateen inaad maanta calin samaysataan oo u dabaaldegtaan, waa mahadsantihiin.
Waan idin salaame. Taariikhda Wardey iyo Waamo odayaasha horaa ka soo hadleen, taasna tol isu sheegay ma aha. Anigana waxaan ka hadlahay Waamo iyo dowladda Soomaaliya ka dhisan xaqin ku lahayn inuu ka maqan yahay. Inta dowladda ay jirta Farmaajo baaqaan u dirna, xaqiin Waamo ku lahayn waxba kama qabanin. Haddana Axmed Madoobe baaqaan u dirna, Waamo xaqiin ku lahayn waxba kama maqanin. Difaaca Waama wiilkaynaa u horreey. Marka waxaan u sheegaynaa dadka dagaalka iyo foodada sameeyo waa dadka aan dalka u dhalanin.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa noqonaysa tii labaad ee nooceeda ah oo ay beeshani Wardey Cali ku dhigtaan gudaha xeryahani Dhadhaab. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.